Hambaliya City, lix gool waa wareeg goolashii maalmahan macnaha akeedsanayseen. Waa hal gool oo shaxaad ah ku socotay saddexdii kun ugu dambeysay Premier League. Saddex gool ay dhaliseen, Chelsea halaal la gasheen, Brentford iyo kulankii kale Bournemouth, laakiin caawa waa fardi baxdeen. Siiba ninkii Haaland ahaa, shan gool hal san iyo baroo jooga kooxda, maxaa la dhahay, Man City, sideed hat-trick oo maro ah oo laba ka mid ah min shan gool tahay. Ciyaaryahankii ugu horreeyay wuxuu noqday Man City ee laba kulan wax ka badan shan gool dhaliyay. Ninkan wax laga qaban karo ma jirto. Maalmahan xoogaa waa seasonka hadda waxaa lalahay hoos oo soo dhaca clinicalkiisa, jaanisyo badan oo cunaa, laakiin hadda formkiisa waxaa umalaysaa ciyaarta inuu kusoo noqsaday. Sababta wax kale maan, Axadda Manchester United uu buxuyaa. Waxaa maqli jiray meeshii aan rabay roob migula da'ay, mana xilligii saxda ahayd oo form galayba. Haddana kooxda goolasha ugu badan oo ka dhaliyay ugu jecel yahay Premier League Manchester United waa. Fulham iyo Manchester United kooxa ugu badan waa shan gool oo ka dhaliyay Premier League goolasha. Haddana ayagoo buxuyaa. Weliba Manchester United hadda oo macnaha dhaawacyada oo kusoo bateen oo Bruno shaka ku jira le, Nicky Maguire ma ciyaaraya, Varane calam su'aal la saaraya, waxyaabo noocaas ay jiraan. Manchester United hadda waxay leeyihiin macnaha ducali aan kaga badbaadi karnaa. Marka hambalyo maxaa kooxda Man City ahayd. Sidoo kale De Bruyne asina afar caawin uu sameeyey. Arag, 10 kulan miya 12 kulan la dheelay, 11 caawin la maraya. Nin hadda January lasoo laabto dhag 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 ku hayo, hadda afar caawin uu sameeyey ciyaartan. Shanta gool oo dhaliyay De Bruyne, maxaa la ninka Haaland ah afar ka mid ah caawiyey, midda kale maxaa ka caawiyey ninkii Bernardo Silva ahaa. Ka fasaxtaa gool oo ku tursaday, gool weliba khatar ah, saas inta loo haysto caqliga geliyay. Inkastoo Portieri waxaa malaysaa ninkan Tim Krulka ma weli dheelaas waa yaabay. Ninkan rigoore kaliya ku fiican yahay, Holland iyo markuu joogay, Norway iyo joogi jiray, waxaas dhanba rigoore ku qabtaa iskali sida gameka sidiisa kale kuma fiicno. Marka dhagaha lagu dhufto kooxdii Luton ahayd, macnaha qaladaad oo macalinka uu sameeya jirto waxay tahay De Bruyne iyo Haaland oo dheela, macnaha man marking inay ciyaarta qalad waabo. Ninkii Haaland ahaa difaacyada mar walba isolated wuxuu ku helaya oo macnaha 1v1 ah. Gooshii haddii aragtay oo labaad oo kale, Bruyne Portieriga soo tuuray, tiiroo noqday, wuxuu u dhiibsaday ninkii De Bruyne ahaa, wuu sii cararay, waa loo dimari leeyahay ninkan difaaca. Midii koowaad oo kale xoogaa waxay ahayd ninkii Grealish saan soo galay, waxaa gadin behind sameeyey De Bruyne, banaanka soo dhigay. Laakiin goosha labaad, goosha saddexaad, labada goolba 1v1 ku helaya. Qalad qalad waa Man City markaa bixayso, weliba De Bruyne iyo Haaland dheelayaan, Highline inaad dheeshid oo press 1v1 na qalad waa. Mid block iska gal, loo block gal. Arsenal Arteta sanadkii hore qaladkan sameeyey kulanka Itixaad oo afarta ay noogu badinayeen, oo laba gool ninkii maxaa la De Bruyne dhaliyay, labana uu caawiyay Haaland. Haaland gal goolka dhaliyay. Sababta waxay tahay tiirna waa noqon karaan, midna tiirku noqonaa, midna dhulka waa jabsanaa. Labadoodaba dhul jabsiga macnaha get in behind khatar ay ku yihiin, tiirka waa noqonayaan, caawinta kugu samayn karaan. Marka space inaad ka ilaalisid waa. Macalinka Luton sanadkan waa fiicnaa, laakiin ciyaartan qalad weyn uu sameeyey, spaceka u furay City, asaa ciyaarta u fududeeyay. Marka lixa ka dhacday, De Bruyne afar caawin, ninkan shan gool. Hadda waxa argagaxa ugu badan xusaanaya nimanka Manchester United ahaa. Dhibaatada kaliya soo gaartay City waxay tahay ninkii Jack Grealish ka dhaawacmay, soo hadda dhaawac soo laabtay, dhaawac kale waxaa u malaysaa in lagu soo degdegay kulankii hadda xitaa Bournemouth xitaa keedku fadhiyay, hadda waa uu kusoo bilaabay, dhaawac haddana ku laabtay. Grealish weliba xilli ciyaareedka markuu xilligaa maraa aad u anfacaa kulamada waaweyn, big gameska, Champions League iyo waxaas aad u anfici lahaa. Hadda laakiin dhaawac kale ku laabtay, lama oga dhaawaciisa intuu noqon doona. Marka taageerasha City waxaa idin leeyahay hambalya, waqti fiican caawa qaadateen. Waxay noo ballan kulanka Manchester Derby. Ani laakiin gambarkay waa yaala, gambar maka tagay ilaa il ridaan laba saddex gool geysaan maana waa soo fadhinaa kursigana yaala. Waa mahadsantiin.